Tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta salguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa wax dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii muuqaalka bulshada oo maanta idinkaga imanaya afaafka hore dooxada Sii Xawle ee gobolka Sool. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maanta nimcooyinka Rabbi uu dhigay deegaankeenna, gaar ahaana gobolka Sool. Dooxada Sii Xawle waa dooxo aada u qurux badan. Haatan waxaan ku sugannahay afaafka hore ee dooxada Sii Xawle. Waxaad arkaysaan dooxada inay daaqayaan xoolo kala duwan oo ka kooban ido, riyo iyo dameero. Waa intay indhahaygu qabanayaan. Waxaa kale oo guud ahaanba soo rogmaday togaga mara ee dooxada Sii Xawle. Waxaa si toosa hal mar u wada kulmaya jabaqda ay samaynayaan biyaha iyo shimbiraha dhirta korkeeda saarani. Waxaan odhan karnaa waa jawi aada u qurux badan, qof nasiib laana halkan oo kale maanta yimaada. Aniga laftarkaygu waxaan ka mid ahay marsida maanta ee afaafka hore ee dooxada Sii Xawle.
Geel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaare laynagu garta calankaashangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta salguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii muuqaalka bulshada. Welina waxaan dhex mushaaxanaa afaafka hore dooxada Sii Xawle. Haatan waxaan dhex taaganahay meel biyuhu ay ku joogsanayaan ilaa canqowga. Dayrtu waa dayr aada u barwaaqa. Soomaalidii hore dayrahan oo kale magacyo bay u bixin jireen, waana runtii dayr aada u maanshaysay guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa kaloo jirta in deegaanada bariga fog ee gobolka Sool wixii bari ka xiga iyo sidoo kale galbeedka Somalilandba ay ka jiraan abaaro baahsani, iyadoo gobolka Sool deegaanadiisa kala duwan ay soo gaadhayaan hayaamo ka imanaya galbeedka Somaliland iyo bariga fog ee gobolka Sool. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadyowga aan weli iyagu roobka helin amba sidan aan u nimcaysan in Ilaahay mid kheyr qaba uu siiyo.
Jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta kaashangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa.
Waxaan arkaynaa geel.
Aan tiradiisa odhan karo waa kontomeeyo inuu meesha marayo. Waxaad aragtaana waxa u raran awrkii geela la socday. Awrka waxa ku raran waxoogaa saan u arko sonkor ah oo ragga geela la socda amba raaca ay karsadaan. Xilliga kan waxaan odhan karnaa raashin badan looma baahna oo awrka sonkor uunbaa ku raran, waayo caanahooda ragga. Geelu horaa loo yidhi waa doontii saxaraha, waana xayawaanka kuwa xayawaanada la dhaqdo kuwa ugu adkaysiga badan buu ka mid yahay. Geelii waa sii tallaabay oo waynu aragnaa inanka geela wadaa wuu ii diiday inaan geela gudihiisa kaamarada ku duubo. Marka geelu wuxuu leeyahay, walow uu caana iga siiyo aad u mahadsan yahay, wuxuu leeyahay caano aan wax loo dhigaa jirin. Ninkan aad arkaysaan waa garhwadeenkii geela, inankii geela waday hore buu geelii ula gudbay. Odaygani waa odaygii geela waday. Adeer, geelani xagee buu ka yimi? Ma xoolaha soo hayaamayba mise waa geelii deegaanka?
Maya, geela kanu xoolihii soo hayaa maaha, waa geelii degaanka. Waxaanuna nahay daaqsin. Warku dee saasuu nabadgelyadu ku dhan tahay.
Waa gartay. Qoriga kan waxaan arkaa inaad qori ah ka fadhisamana tuurta ku sidato, ma geelaad ku difaacdaa?
Qoriga kan waxaan ku wataa geela, waxaa lagaga ilaaliyaa xawayaanka noolaha ka midkaa, dhurwaaga iyo waxyaabaha kale ee isaga cuna.
Maasha Allah, deegaankeennu aad buu barwaaqo u yahay. Geelan marka ma meelahan uu kadin fadhiisin ku leeyahay mise?
Geela kanu wuxuu fadhiistaa meesha.
Meeshan buu fadhiistaa.
Meeshan
Maasha Allah.
Geel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaaysan geesu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geedaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena.
Sidaynu ognahay, geelu waa lafdhabarta xoolaha ee Soomaalidu dhaqato. Gabyaha Soomaaliyeed oo kasoo jeeday gobolka Togdheer maruu ka hadlayay ahmiyadda weyn uu geelu ugu fadhiyo, waayeel Soomaaliyeed hore wuxuu u yidhi: colaadaha Soomaalida kow waxa ka ah geela, dumarka iyo fardaha. Waxaynu aad u ognahay geelu in uu sababo colaado kala duwan, halka uu colaada ka sababana uu beddelkeeda leeyahay waxtar tiro badan. Ragga geela dhaqaa waa rag had iyo goor u toog haya col iyo nabadba. Waxay duudka saartaan hubkii ay geelan ku difaaci lahaayeen, waayo waxay ogyihiin saacad kasta, daqiiqad kasta in geela cadowgiisii uu soonahan iyaga ku dhow uu joogo. Dhulka Soomaalidu degto waa dhulka labaad ee ugu geel dhaqashada badan marka la eego dunidoo dhan. Faa'iidooyinka geeluna ma aha waxaynu barnaamij ama laba ku soo koobi karno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna idal ibli kayfa khuliqat. Intaa aayaddaas qur-aanka ah ayaa inooga filan faa'iidooyinka iyo weliba inuu geelu muhiim ku yahay bini'aadanka dhexdiisa. Geelu hadda geelan aan la joogaa wuxuu leeyahay geel dhalay baa ku jira. Kaamaradu waxay qabanaysaa nirgo iyo weliba awr yaryar oo hadda dhashay oo aaran ah. Ololkooda dhowaan waan idin maqashiin doonaa markay ololayaan. Hala gaaxsan oo hooyooyinkii dhalay ah baa ag daaqaya. Guud ahaanba haddaan dib ugu soo noqono jawiga dooxada, haddii aan dib ugu soo noqono jawiga guud ee dooxada Sii Xawle, waa dooxo run ahaantii aada u qurux badan. Bilowgii barnaamijka waxaan sheegay dooxadan oo kale inuu yimaado sidayda qof nasiib leh. Marka waxaan odhan karnaa waa jawi ka jira guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaana gobolka Sool. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhulkan Ilaahay ugu deeqo nabad iyo baraare iyo barwaaqo raagta.
Geela ku dararaya labanin lugtaaye laban lugtaaye laban lugtaa.
Geela markuu dararayahay labanin dugtaaye laban.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta calankaa shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Mid ka mid ah howlkarada geela raaca. Maxamed Yarow, waxaynu ognahay in heesaha geelu kala horeeyaan. Marka heesta u horeysa geela aad inoogu dhufanayso.
Hoyoha, hoyoha, hoy gosoygaygii, hoy gaanka eelkuba, hoy waa magoo, hoy waa maguura, hoyoha, hoyoha, wow jitamaarliga, how waxay jihiidaa, how jirunbaawda, how ay ku jeeshaa, hoyoha, hoyoha, hoyoha.
Inankani waa howlkar kale oo oodaya adhi. Reer isla imika degay buu xeradii u oodayaa, gudintiisii buu dhinaca ku wataa. Wiil geel jiroon gaajadu karayn waa waxa u gaaree, waa waxa dhulkeenna u gaaree laynagu gartaa. Maxamuudow, reerku xagee buu ka soo hayaamay?
Wuxuu ka soo hayaamay Gacal Guule meel la yidhaaho xalinka sarreysa. Muddo dheerna hadeer abaar baana hayso, naqna kamaba aanu oodin. Adhiguna waxa weeye wuu kala badhnayo, xaadiru u batay. Maanta ilaa tiriyo 50 meelahaasoo xaadiraa baan gaadhiga ku sido, hadeer waa ka halkaa daaqaya. Hadeerna xeradiisii baan oodayaa, maatooyinkii iyo dadka xaadirooyinka iyo waxaa ku hadhayoo barakucu ku dhacayna ma ay soo dhudhowo. Hadeer waxa weeye wax fara badan baa ilaa beesha reer Taleex muddooyin kaloo dhan ay soconaysaa oo lasoo guraya. Marka aniguna reer Xalmeed baan ahay oo Gacal Guule iyo togaa xalinka sarreeyo intaasaan iska joogi jiray, weligeena ma hayaamin intaan garaadsanayay. Dee abaarta intaa leeg baan ku dhacday oo soo barakicisayoo, abaarta intaa leeg baana soo barakicisayoo waxa weeye waddankayga iyo geyigayga iyo dalkayga naga keentay. Marka dee waxa weeye alxamdulilah, galabtana meel naqanaad nala keeno, waa annagaa xoolihii xerada u oodinayo. Hawl kasta ha nagu soo dhacday, haddii galabta xoolihii dhergiyaan dadkuna hawshii ka hadhayo xareed iskaga qubaystay, dee wayska alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa maasha Allah, maasha Allah. Isla gobolkii Sool unbaad ku doogsatay, halkaad isla gobolka Sool ku abaarsatay. Waxaad sheegtay 20 jirkaasaa tahayee xalin dusheeda inaadan weli ku abaarsan sanadka ka horow. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inaad mar labaad ku doogsato. Waxaad ii sheegtay inaad soo hayaanteen halkan haatan waxaad kala kulanteen doog iyo barwaaqo iyo bashbash.
Sax.
Intee habeen baad soo dhaxdeen idinku? Xaadirada iyo dumarka iyo caruurta idinka dambaysa imise iyagu soo dhaxayaan?
Dee waxaan soo dhaxnay anagu ilaa xalayto ku afar baanu soo dhaxnay. Xaadirada iyo dumarka iyo maatada naga dambaysano haddiinay gaadiid helin oo baabuur soo qaada iyo caawin helin, wax fara badan bay dee soo dhaqaysaa. Ininba dee inta galabta ilaa shaxdii dee Xalinka sarreyso iyo inta galabta meeshiin joogno u dhaxaysa waa garanaysaan, geyi fara badan oo abaara u dhaxaysa. Naqama meel dhow baan kusoo galay. Adhigayagina xaalato ilaa 8 habeen wuu naga soo maqnaayo, intaa jidku kusoo jiraayo, galabta wuu naqa soo gelayaa ilaa beri galab. Marka dee waxa weeye annaga hadeer maanta ama meeshan Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaatee, waxa weeye dee barakacun bay nala tahay nagu dhacay.
Mar hadduu qofku baradiisa ka yimaado waa barakac baynu odhan karnaa.
Mar hadduu baradiisa ka yimaado waa barakac.
Insha Allah, insha Allah waad doogsan doontaan. Waxaan arkaa inaysan hawl badinba kaa muuqanba, oo anigoo kale haddaan Taleex reer ka soo rari lahaa oon Laascaanood dugeeda keeno, dee waxaan u malaynayaa dhakhtar baaba lay dhigi lahaaba. Marka waxaan odhan karaa maasha Allah howlkar baadahay, jidh ahaanna dhisan taha. Marka guga ama dayrta inamadu way guursadaan inta badan, soo runtay maaha?
Haa.
Marka sanadka guurdoon miyaadan ahayn?
Damee guurdoon haddii aan ahay, wixii gabadh dadku reer baadiyaha iyo diraacdii gabdhayowga iyo waxaa la sheekaystaa ragga reer baadiyaha sii ballamiya. Marka gabdhihii ballantan iyo waxaanu lalahaynaa dee bariya galbeed bay u kala hayaameen oo meel aanu ka doonnaba ma hayno. Haddaana wax kale geyiga kan dee Ilaahay naga sii.
Haye, waa ka xumaa in hayaan idinkala geeyey oo ballamihii hayaan kala furay. Aad baan uga xumahay. Insha Allah aad baan kuugu mahad celinayaa. Mar labaadna waynu kulmi doonaa adoo doogsado baradaadii Taleex jooga. Aad baad u mahadsantahay.
Waayahay walaal, magacaadigu?
Aniga Hibaaq baa la yidhaahdaa.
Anigana Maxamuud baa la yidhaha. Saas hadda inoo ballan walaal, idinkana khayr baan idin rajaynaya.
Haye, insha Allah Taleex bay inoo ballanayay mar labaad.
Taleex baa inoo ballan.
Waxaanu soconno ba waxaanu soo gaadhnay qoys ka mida qoysaska degan dooxada Sii Xawle. Maamadani waa maamadii qoyska. Bal waxaan ka wareysan doonaa horta intaanan wareysigeeda gelin, waxaan aragnaa inay hor taalo dhiil. Dhiisha waxaa ku jira wax xoogaa caanaa oo aan badnayn, waayo xilligaa xilli dambe oo caruurtiibaa qaybi ku qadaysay caanihii. Halkan waxaa ku qaaban saabkii haanta oo farsamo lagu wado oo hadda la farsameynayo. Waxayna la joogtaa reerkii. Hablaha kani waa hablaheedii, waa laba hablood oo kala koran. Iyada iyo hablaheeduba xaafadii ku sugan yihiin. Waa xilli barwaaqa ah. Adhigana waataynu soo dhex marnay oo adhigu wuxuu iska daaqayaa dooxada. Maama, adoo magacaaga ku hooyo, adoo magacaaga ku bilaabaya, gurigan intee in leeg baad deganaydeen? Imise roob baa idin helay? Haddii eebba kuu idmayo, bal xaaladaha guud ee guriga kan iyo barwaaqa sooranka nooga war.
Haa, aniga reerka ilma Cabdisanayid la dhahaa, anigana Amine Maxamed baa la dhahaa. Gurigan waxaan ku jirnay 3 bilood, 7 roobna waa nagu heshay, maasha Allah. Waxaa hayaankuna intaa uu soconayaa maantaba wataasoo nala ag dhigay dee baabuur dhan. Arigaa labada tira ah gaarigaa lagu waday.
Waa garta.
Dee waata halkaa lagu furay. Markaa saasa hayaankuna u soconaya. Dhul badan, dhul badan, dhul badanna abaaraa ka jira la yiri, weli raxmad ma helin baa la yiri.
Marka waa dhahari meesha u sokayso, barani meesha u sokaysaa laga soo
Baa laga soo wada. Xagga waana ka dhaafeen, gumeys bay aadeen. Hadeer arigan dee iyo aqaladan dee meel dhow lagama keenin.
Waa garta.
Lagama keenin. Marka adduunku saas dee halkan qura maha adduunyada. Waxay dhaheen nimanka arigaa jooga, annaga daruurtaba ma aragno, daruurtaba annagu naba hor idinkaa ba arka daruurtaba. Marka adduunku dee waa fara badan yahay.
Waayahay, Ilaahay uma waayin baan odhan karnaa kuwa la daruurta xaggan aan soo eegnaa. Ilaahay uma waayin oo dayaga iyo inaguba Ilaahay waynu u simanaa. Waxaanse rajaynaynaa in Ilaahay halkooda uu ku wanaajiyo. Waxaad sheegtay hayaano badan idin yimaadaan. Hayaanka sooma soo dhaweysaan? Ila waa walaalihiina waqtigu idin keenay.
Maxaa loo soo dhaweyn waaya? Haa, waa la soo dhaweeya, waa la soo dhaweeya, waa la hagaajiya. De waa sida dadku maalinba meel bay joogtaa ma Maanta qura.
Haye. Waa gartay. Hadda imise meesi baa idiin dhalay oo xoola ah?
Geeli waa maqan yahay, buu jira haddeer u dhalaya.
Haye.
Arigeen riihina waa dhalay. Iduu hadaya ma dhalaa?
Haye.
Ma dhalaan hadaya.
Goormay dhalaan?
Dee gugay dhalaan. Halka waa dayr baan anagu niraahna. Haddeer wankaa lagu sii daayaa. Dabeedna 5 bilood oo dambe dib u qaadayaan. Markaasi dhalaya. Nayluhu faraaraaraar adduunka qabsanaya.
Maasha Allah. Wanku imisa ida abu habeenkii tallaalaa?
Ilaahay baa og, miyaa xamirkaa laga sii daaya, anagu maynu ilaalinaa.
Haye, waxaa la yidhaahdaa waa sidaan berigii hore maqli jiray, waxyawaanada ugu tallaalka badan buu ku jira oo habeenkiiba 100 in leeg buu tallaalaa.
Ma saaran karo 100. 100 ma saaran karo. Ma saaran karo 4 3 lixaad habeenkii kama gaarsiin karo.
Waa garta.
4 3 lixaad u buuda habeenkii. Waxba saagmata.
Waayahay, riyaha iyaga ka waran?
Riyaha orgigu damahay isaga maalin oo dhan habeen oo dhan waa caysanayaadoo tuu doonu saaranaya, isagaa ugu dheerdheereeya orgigu.
Ma dhaleen hadda riyuhu?
May, wax yar baa ka dhalay.
Waa garta.
Mar hore dhalay.
Waa garta.
Jiilaalka.
Marka hadda waxaad sheegtay geeliini hawd buu jiraa. Geelal badan oo kala duwan baan dooxada kusoo dhaafnay.
Geeli waa soo socda geeli.
Haa, marka geelalyowga kala duwan ee dooxada soo caanuhu dee baddaa maaha iskama heshaan?
Haa, waa dhalay. Ma haddeer annaga?
Haa.
Geelana saa ku yimi.
Waa garta.
Haa, roobkii lagu nimcoobay oo geelashu usoo degi lahaayeen habeen saddexaad buu daay. Intii hore xooga yaafyaaf ahayd, waa kuwaa geelasha qulqulaya dabada isku haya.
Aqal Soomaaliga, aqal Soomaali.
Intan meel baaba lagaga tegayaaba.
Haye.
Haddii abaar timaado waa laga tegaya, halkaa lagu dadaya.
Waa gartay. Waan garta.
Ama haddii marka naqo dee baabuur baa lagu rogroganaya, baa awrna mabale dadku. Annagoo dhowr sano kuma aanu guurin, awr kuma aanu guurin.
Baabuur.
Gaadhaan ku guurin.
Waayahay, taas waa mushkilad ay ka siman yihiin reer guuraaga Soomaalidu imika. Maxaa sababay bay kula tahay?
Hadda adduunka maalinba waxbaa dee dhaqan looga dhigaa. Kii haddee 10 karti lahaa oo saddexda qoys ahaa gaadhu ku guuraya. Kii bira gaadiidka ah dhaqan baa socda.
Waa garta.
Waa sida.
Hadda hararkan yar magacii waadh miyaa?
Haa.
Haye.
Waa weer kale.
Haye, waa intee farood?
Kana waa
Intee
waa intaa. Waa labo.
Waa laba dhudhun.
Haa.
Waayahay. Hadda haantiina ma agtaalo.
Haa, haantiina.
Laakiin haanta waad lushaa.
Waa la lulaya haddii aan weli.
Insha Allah marka idinku kuu dhalaan baad luli doontaa. Anna waa ku iman doonaa haddii Rabbi idmo.
Ma imaan.
Haa. Waa ku iman doonaa. Marka bal waxaan kaa aad kaaga codsanayaa hal mid oo heesii haanta ka mid ah inaad igu dhufato.
Ma markaa mise haddeer?
Maya, imika. Markaana waan ku iman doonaa adoo lulaya.
Waan ilaa wayeedo.
Maya, marka waad xasuusan tahay. Nina camalkiisa ma
May, hadda waan ilaa way haddeer hadhow marka lula maartay baan caadi u garanayaa markaa.
Markaad lulasay soo degtaa. Waa saar camal.
Joog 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 joog. Se haddeer kale ilaa wada in dhaweed bahaan maan lulin.
Waayahay. Xooluhu siday meesiye kala duwan u yihiin bay heese kala duwanna u leeyihiin.
Orgeerjiraha weydiyeedu.
Maya, waxaan ognahay dumarku inay adhiga dhankiisa ku taxalluqaan.
Ariga looma heeso.
May riyaa waa loo heesaa.
Geelu hees badan.
May riyaaba waa loo heesaa.
Looma heeso.
Waa loo heesaa.
Geelaa loo heesaa geel.
Waay, waa mahadsantahay.
Geel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas dangadu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayi gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimada guulowadkey maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guulo.
Waxaan ku sugannahay boolaha Xargiga oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool. Biriishka boolaha Xargiga waxaa la dhisay taariikh ah 1970-meeyadii.
Boholaha Xargega waxay leeyihiin taariikh aada u dheer. Bohol ahaan waa bohol aada u dheer, waxayna caan ku tahay amba ku caanbaxday islaantii Rabbi ha u raxmadee Dhegdheer. Waayeelka gobolka Sool qaar baa qiraya Dhegdheer inay kasoo jeeday gobolka Sool. Taasi anigu ka hibaaq ahaan ma cadayn karo, waase sida waayeelku dhaheen. Heeso badan oo Soomaalidu leedahay baa waxaa lagu soo qaataa boholaha Xargega. Hahay boholaha Xargega, nin xiimaayay xidheen, nin duulaayay dabreen. Hahay boholaha Xargega, bal naagtaa baridaday, bal wiilkay sidataday, bal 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 bal. Taasuunbay ahaanaysaa. Inta kale aad baad u wada xifdisantihiin, waadna garanaysaan. Waa qeyb ka mid ah heesaha ay caanka ku tahay boholaha Xargega. Anu shaqsi ahaan boholaha Xargega islaandad qalata ah oo Dhegdheer la yidhaahdo baa ku nooleedoo dadka cunta, wax dhaafsiisan ma hayo iyo heesaha, laakiin waxaan isku dayi doonaa ilaa xad inaan raadiyo taariikhdii boholaha Xargega oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda gobolka Sool.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dalguduudanon gogol doonaha waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.
Joognaa reer isla imika degay oo baabuurku dhigay, waxay ka soo hayaameen Soona Taleex. Hooyadani waa hooyadii reerka degay. Waxaa ag taagan Saytuun, waa 10 jir xilkasa, islamarkaana hawsha guriga dhankeeda haysa. Haye hooyo, waxaad nooga warantaa bal soonihii aad ka timaadeen, xaaladihii ka jiray iyo intaad jidka kusoo jirteen waxaad la kulanteen iyo halkan aad timaadeen waxaad kala kulanteen.
De annagu waxaanu halkan kala waxaanu ka nimi Soona Taleex horta. Soona Taleex haddii aanu ka nimi Soona Taleex, waxaa ka dhacday abaar xoog badan, dad iyo dunyo waa la ciirsanaa. Haddana waxaan kusoo jirnay jidka. Haddana dee jidka halka meeshaan aanu joogno cagaarkii iyo doogii ayaanu soo galnay. Marka dee waa la diiqsan yahay, Ilaahay firad khayr qaba hana siiye.
Insha Allah. Intoo tiro oo adhi ah baad soo hayaamis?
Intoo tiro adhiya, ilaa 6 tiro adhiya baanu haysanayo. Adigu ilaa 2 tiro meelahaas dee way isafilahay raacda, laakiin intii kale dee meelaha waxna waan wadnay, waxna moji say noqon doonaan.
Maasha Allah.
Jidka lagu soo jiraa ilaa iyo 7 casho iyo meelahaas jidka kusoo jirayaan dadkaa soo lugeeyey.
Maasha Maasha Allah.
Yaa.
400 oo neef wax yar maaha baan odhan karaa. Halkan aad timaadeen, isla gurigiinnii oo gobolka Sool aad timaadeen, maxaad kala kulanteen?
Dee barwaaqadaasaanu annagu nimi, reer miyi baanu nahay oo dee annagu reer miyi haddaanu nahay dee barwaaqadaas un baanu nimi, xareed iyo geedo baanu nimi. Dee wahay.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inaad halkaagiina ku nimcaysan doonto, nimcadana halkana aad Baraare ku cunto.
Alxamdulilah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamino. 24 saac baanu gaadhi saarnayn. Hayaan baa nagu dhacay, waa kala bayhoofnay, aqalka dhabarkaanu ku guraa, waa kala maqanay, bil baanu kala maqannahay. Aan carruurtii iyo habartii is arag wax ku keenada wax ku keenay.
Wiilgeejiran gaajadu karayn waa waxaa Dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas sangeetu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madmadow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Waxaynu intaa kusoo idleyn doonaa toddobaadkan barnaamijkeennii muuqaalka bulshada aynu maanta kaga hadlaynay nimcooyinka deegaanka, gaar ahaan deegaanka gobolka Sool. Barnaamijku intii uu socday dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Jineer Haradigeed. Waa Hibaaqidloo idinleynta barnaamij noocaana ku kulmayno, nabad iyo warsan.